عاهدت الله وعاهدتكم على أن قضية تحرير التراب الوطني وعاهدتكم هي التكليف الأول.
Saacaddu markii ahayd 1dii duhurnimo 6dii bishii Oktoobar sannadkii 1973kii, waxaa hal mar laga wada maqlay dalka Israa'iil dhawaaqa digniinta u ah dagaalada. Waxay ahayd colaad mar kale qaraxday.
Shayga keliya ee aan ka xasuusto colaaddii 1956kii waxay ahayd aabbahay oo busto weyn huwana oo ku guda jira godka lagaga dhuunto colaadda. Taasi waxay ahayd markii iigu horraysay ee aan ogaado in colaadi dhacday, waxaana la mid ahayd waxaan arkayay maalintan dambe ee dagaalkii Oktoobar 1973kii.
זו הפעם הראשונה שהבנתי שקיימת מלחמה. ביום
Xilli ay ciidamada Masaaridu qabsadeen oo ka tallaabeen kanaalka Suweys, ayaa dhanka kale ciidamada waddanka Suuriya waxa ay duulaan ku qaadeen buuraleyda Golan Heights.
فتح الرئيس حافظ، قلت له صار الوقت.
Madaxweyne Xaafid Al Asad waxa uu amray in la qaado duulaan geesinimo leh, isaga oo ugu magac daray howlgalkii Beder.
كان بدر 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 بدر.
150 ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Suuriya ayaa weerar dhinaca cirka ah oo aan raxmad lahayn ku bilaabay fadhiisimada ciidamada Israa'iil ku lahaayeen buuraleyda Golan Heights. Daqiiqada gudahoodna waxaa afka laga furay ilaa 1000 madfac oo duqaynayay goobihii ay fadhiyeen Israa'iiliyiintu. Ugu yaraan saddex qaybood oo ciidamada Suuriya ka tirsan oo ka koobnaa 40,000 oo askari oo ku gaashaaman ilaa 600 oo taangiyada dagaalka ah ayaa u dhaqaaqay jihada buuraleyda, kuwaasoo fulinayay dagaalkii dhinaca dhulka ee weerarka la qaaday ugu muhiimsanaa. Ciidankaasoo ka tallaabay xariiqdii xabad joojinta ee la sameeyey sannadkii 1967kii. Labadii saacadood ee u horreeyey weerarka ciidamada Suuriya waxaa u suura gashay inay qabsadaan rugtii ugu weyneyd ee ilaalada, taasoo ku taallay meel joogga badda ka sarraysa 2000 oo mitir, dushana ka saarnayd buurta bayaadka ah ee Jabalu Sheekh.
نزلت القوات، وصلت القوات، والقوات السورية الصاعقة اللي قامت في العملية هي.
Markii ay dhaqaaqeen ciidamada dhinaca dhulka, waxaa ku xigay weerarkii ay ciidamada cirka ee Suuriya ku sameeyeen buurtii Sheekh. Taasi waxay keentay in ilaaladii iyo ciidamadii kale ee Israa'iil ee ku sugnaa buurtaasi ay isdhiibaan. Kaasina waxa uu ahaa warkii noogu wanaagsanaa ee aanu maqallo saacadihii ugu horraysay ee weerarkaasi.
أي كان أجمل خبر تلقيناه في الساعة الأولى.
Intii weerarku socday, kooxo Falastiiniyiina oo falontaria ayaa raacay ciidamada baarashuudka ka soo boodayey oo weerarka ka qayb qaatay. Master Siciid Shadiid waxa uu ka mid ahaa xoogagii Falastiiniyiinta ee duulaanka raacay.
ما تتصوريش الشعور انه انت محتله اشي يعني.
Ma qiyaasi kartid shucuurtaydu xilligaas sida ay ahayd. Waxay ahayd markii ugu horraysay ee aanu gumaysanno gumaysiga Israa'iil.
من المحتل الاسرائيلي.
Iska horimaad socday muddo 45 daqiiqa ah oo keliya waxaa la qabsaday rugtaasi ilaalada, waxaana la dilay 13 askari oo Israa'iiliyiin ah, halka 34 kalena maxaabiis ahaan loo qabtay. Maxamed Xuseen Aljabarayn waxa uu isna ka mid ahaa Falastiiniyiintii colaadda humayey.
وفعلا دخلوا المرصد.
وكان معهم من القوات
Dhab ahaan, ciidanka Suuriya oo ay la socdeen saraakiil u dhalatay dalalka Midowda Sofiyeeti iyo Jarmalka Bari waxa ay soo galeen xaruntii ilaalada, iyagoo markii hore kashifay dhammaanba difaacyada ay xaruntaasi lahayd. Waxaana jirtay in ay ciidamadu halkaasi ay kala baxeen xogtii ku jirtay aaladii kaydka u ahayd xaruntaasi.
الأجهزة اللي كانت موجودة في المرصد من قبل الجيش الإسرائيلي.
Weerarka ay qaadeen ciidamada Suuriya waxaa hor fadhiyey oo keliya 200 oo askari oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasoo ku kala firirsanaa ilaa 10 barood oo muhiim ahaa iyo laba guuto oo gaashaaman oo haystay 180 taangiyada dagaalka. Figador Kahlani waxa uu xilligaa taliya ka ahaa guutada 77aad ee taangiyada ciidanka Israa'iil.
והסתכלתי מזרחה וראיתי פסי אבק.
Waxaan eegay dhanka bari anigoo arkay siigo kor u kacaysay oo aad mooddo daruuro. Waxaan gartay inay yihiin oo keliya raxan taangiye ah oo weerar nagu soo ah. Mar kastoo ay noo soo dhowaadaanba aragtidooda mugdi baa naga gelayey. Waxaannu bilownay inaannu madaafiicda kaga ridno meel fog si aannu u joojinno inay hore noogu soo socdaan ama noogu soo dhowaadaan. Laakiin markii ay gudaha naga soo galeen, waxaana kala qariyey mugdiga habeennimo oo bilaabmay.
הפלאה חשיכה.
Dagaalkii habeennimo ee u horreeyey taangiyada ciidanka Suuriya waxa ay dhex qaadeen oo ka gudbeen aagaggii ay markii hore isku horfadhiyeen labada dhinac, iyadoo aanay la kulmin wax difaaca oo ay Israa'iil leedahay. Waxaana ay ciidanku u jeesteen dhanka magaalada Qunaydara oo ah xarunta buuraleyda Golan Heights.
الخبر الثاني الهائل كان هو أن الفرقة السابعة قد اقتحمت.
Qaybta toddobaad ee ciidanka Suuriya waxa ay galeen magaalada Qunidariya, halka qaybta sagaalaad ee ciidankuna ay gashay magaalada Kashniyah. Waxa uu ahaa war wanaagsan oo aanu helay.
هي تقع جنوب القنيطرة، معنى ذلك أن القنيطرة قد طوقت من عدة جهات يعني. فكانت هي أخبار سعيدة يعني ومفرحة.
Duulaanka ay ciidamada Suuriya ka qaadeen aagga koonfureed waxaa u suura gashay inay dib ugu qabsadaan 30% buuraleyda Golan Heights. Intii lagu jiray xilliga habeennimona Suuriyiintu waxa ay gaadheen guulo muhiim ah, laakiin waxaa dhacday arrin kale oo deg deg ah. Waxaana amarro ka yimid dhinaca magaalada Dimashq loogu sheegay ciidanku inay joojiyaan hore oo sii socodkooda, dibna ay isugu habayaan safafka dambe si ay ugu diyaar garoobaan duulaan la qaado subaxnimada ku xigta, iyadoo ay ciidamada u suuro geli lahayd inay isla habeennimada wada gaadhaan dacalka kale ee buuraleyda Golan Heights, islamarkaana ay ka samaysan lahaayeen difaacyo ay kaga mamnuuci karayeen inaanay Israa'iiliyiintu dib ugu soo noqon. Lineyta Nasabaja waxa ay ka mid tahay ama ay ka tirsan tahay akademiyadda ciidamada boqortooyada Ingiriiska ee Sandhurst.
It's clear that the Syrian army did not permit.
Waxaa jirtay in hogaamiyaasha Suuriya ee Dimashq joogay aanay filaynin duruufta iyo taliyayaasha aagu kala kulmeen dagaalka, waxaana ay aaminsanaayeen in aanay hore u sii wadi karin duulimaadka.
Madaxweyne Bashaar Al Asad waxa uu gacan bir ah ku xukumayey ciidanka dalka Suuriya, mana jirin cid si gaar ah uga shaqayn karaysay wax ka duwan kaartada gaarka ah ee u dejiyey duulaanka. Muddo rubuc saaca ka bacdi markii duulaanka laga war helay, waxaa dagaalka inay galaan u diyaar garoobay ugu yaraan rubuc milyan qof oo Israa'iiliyiin ah, iyadoo ciidamada kaydka ay si madax bannaan xeryaha isaga xaadiriyeen. Muddo 15 saacadood ayay ku qaadatay inay taangiyadii u horreeyey ee Israa'iil soo gaadhaan aagga hore ee dagaalka ee buuraleyda Golan Heights. Master Jimmy waa tifatiraha bariga dhexe ee magaalada ee majalada Guinness ee ka faalloota arrimaha ciidamada.
Markii ay Suuriyiintu ku fashilmeen in ay muddo 24 saacadood ah ku wada qabsadaan buuraleyda Golan Heights, Israa'iilna ay soo dhoobtay ciidamadeedii kaydka ahaa, waxaa iska soo yaraatay rajadii laga qabay guul ay Suuriyiintu gaadhaan.
Maalintii labaad ee dagaalka, taangiyada dagaalka ee Suuriya waxa ay kulaalayeen harada Dabariya oo qiyaastii 15 kilomitir u jiraysay, laakiin waxa ay halkaa ku arkeen gawaadhida dagaalka ee ay wateen ciidamada kaydka ee Israa'iil, kuwaasoo aan markii hore joogin. Sarkaalka lagu magacaabo Uwer Ora waxa uu taliyo ka ahaa guutada gaashaaman ee 679 oo ka tirsan ciidamada kaydka ee dalka Israa'iil.
Suuriyiintu Way khasaareen dagaalka, waayo taangiyadii dagaalka ee ciidamada kaydka ayaa goobtaasi soo gaadhay muddo 15 saacadood ah oo keliya, halka ay Suuriya filayeen inay nagu qaadan karto 24 saacadood iyo in ka badan.
Guuldarradii soo gaadhay weerarkii ay ciidamada Suuriya qaadeen kabacdi waxay bilaabeen inay dib isu abaabulaan islamarkaana qaadaan weerar rogaal celisa, iyagoo iska indhatirayey quwadda ciidamada kaydka ee Israa'iil ee aagga dagaalka soo buuxdhaafisay. Qaybta sagaalaad ee ciidanka Suuriya waxaa u qorshaysnayd inay weerar ku gaadhaan magaalada Kafra Nafakh oo uu ku yaallay saldhig weyn oo ay ku lahaayeen ciidamada Israa'iil, kadibna ay uga sii gudbaan dhinaca biriijka weyn ee Binaati Yacquub, kaasoo ku dul yaalla webiga Urdun. Ciidamaduna waxay u jirsadeen biriijkaasi masaafo dhan 15 kilomitir oo keliya.
Sikodiise ah ayaannu u aragnay weerarka Suuriyiinta. Waxa aanu bilownay in aanu ilaa saddex jiho oo kala duwan kaga ridno madaafiicda, annagoo joojinnay weerarkoodii, laakiin ay dhacday goobtii dagaalka ee saacadaha dheer qaadatay ilaa uu dagaalkii nala gaadhay habeennimadii dambe. Wuxuu ahaa dagaal aanu ku jebinnay Suuriya.
Israa'iiliyiinta waxa uu suura gashay inay joojiyaan weerarkii Suuriyiinta, inkastoo ay ku waayeen qiimo badan oo naftoodii iyo taangiyadoodii dagaalka, iyadoo ragga ka dhintay safafka Israa'iiliyiinta uu ku jiray taliyihii guutada 188aad ee gawaadhida gaashaaman, Jenaraal Isxaaq bin Shooxaan, oo lala dilay ku-xigeenkiisii iyo sarkaalkii u qaybsanaa howlgelinta. Kadib fashilaaddii ciidamada Suuriya ee aagga dagaalku ay ku fashilmeen inay qabsadaan xaruntii hogaaminta ciidanka Israa'iil ee magaalada Kafra Nafakh, dhanka magaalada Dimashq waxaa ka jirtay cadho ballaadhan oo ka imanaysay madaxweyne Xaafid al Asad. Madaxweyne Asad oo ay la kulmayeen hoosu dhacyo badan, ma ahayn hortiisa wax kale oo aan ahayn inuu qaado weerar siina wado colaadda. Laakiin tallaabadii u horraysay ee uu qaaday oo lagu tilmaamay mid aan habboonayn xilliga waxay ahayd in duulaan ay qaadaan laba qaybood oo ka tirsan ciidamada Suuriya oo ku gaashaanaa qiyaastii 500 oo taangiyada dagaalka. Mid ka mid a saraakiisha reer Israa'iil ee dagaalka galay ayaa inoo faahfaahinaya sida wax u dhaceen.
כן, ברגע שעמדנו שם, ירינו כמו
Diyaar ayaannu ku ahayn halkaa. Waxaannu madaafiicda u ridnay sidii dad waalan. Waxaannu burburnay tanaagiyadii Suuriya, tii koowaad, tii labaad, tii saddexaad iyo tii afraad. Ilaa 25 taangi ayaan ku gubnay rasaastii laga ridayay taangigii aan ku qornaa.
את הבעיה, כי אתה לא תמיד רואה את זה היה הרגע הקריטי ביותר.
Dhanka waqooyi ee buuraleyda Golan Heights, deegaanka markii dambe loo bixiyey dooxadii ilmada ama oohinta, maalintii afraad ee dagaalkaasi waxaa yaallay hadhaagii boqolaal taangi oo Suuriya lahayd oo ay Israa'iiliyiintu gubeen. Masiibo taa la mid ahna waxay haleeshay qaybtii sagaalaad ee ciidamada Suuriya ee isku dayeyey inay gacanta ku dhigaan saldhigga Kafra Nafakh. Guusha ay Israa'iiliyiintu dagaalkaa ka gaadheen ma ahayn mid ku timi geesinimo oo keliya, laakiin waxaa jiray in taangiyada ay ku hubaysnaayeen ay ka tayo wanaagsanaayeen marka loo eego taangiyada ay wateen ciidamada Suuriya. Hishaam Jaabir oo madax ka ahaa xarunta daraasaadka Bariga Dhexe ee magaalada Bayruut waxa uu inoo sharaxayaa sida ay wax u jireen.
هناك دبابة تتفوق عن دبابة، تستطيع دبابة إسرائيلية واحدة أن تدمر 20 دبابة سورية مقابلها.
Waxaa jiray farqi u dhexeeyey taangiyada labada dhinac, iyadoo hal taangi oo Israa'iil leedahay uu burburinayey qiyaastii 20 taangi oo Suuriya wadatay. Taangiyada ciidanka Israa'iilna waxay madaafiicdooda gaadhsiin karayeen 2000 oo mitir, halka ciidanka Suuriyana wateen taangiyo madaafiicdoodu gaadhi karto ugu badnaan 1500 oo mitir. Arrinta dagaalka qaybta ka qaadatayna taas ayay ahayd ee ma ahayn dhanka ciidanka iyo tababarkooda.
إنما مع الأسف إسرائيل متفوقة بالدبابات.
9-kii bishii Oktoobar oo ahayd maalintii afraad ee dagaalka, ciidamada Israa'iiliintu waxay bilaabeen weerar ay ku soo ekeeyeen ciidamada Suuriya ee fadhiyey qayb ka mid ah buuraleyda Golan Heights, waxayna ku khasbeen inay dib u gurasho kaga daadigaan buuraleydaasi. 30% taangiyadii dagaalka ee Suuriya lahaydna ay noqdeen kuwo yaalla aaggii lagu dagaalamay oo ama ay gubteen ama laga tegey. Ciidamadii Suuriyana waxay dib ugu noqdeen halkii ay bisha lixdeedii ka soo bilaabeen dagaalka. Hishaam Jaabir waa kan mar kale.
السوريين نعم أخذتهم الحماسة في اليومين الأولين.
Suuriyiintu waxa ay ku khaldameen guushii ay labadii maalmood ee hore ka gaadheen dagaalka.
Waxaana ku jirtay in ay gacanta ku dhigaan buuraleyda Golan Heights, laakiin khasaaraha xun waxa ay kala kulmeen farqigii u dhexeeyey taangiyada dagaalka ee labada dhinac.
السوريين في الدبابات خلال 3 أيام الأولى.
Jihada dhanka koonfureed arrintu sidaa waa ka bedelnayd. Ciidamada Masaaridu waxa ay ka gaadheen guulo wax ku ool ah dagaalkii Siinay, waxayna difaacyo ka galeen madaxyadii laga soo geli lahaa, iyadoo laba madax loo kala qaybiyey ciidanka Masaarida ee difaaca ugu jiray weerar kasta oo rogaal celina oo ay Israa'iiliintu soo qaadi karayeen. Suxufiyiintii ka soo warramayay goobaha dagaaladu waxay ku warbixiyeen in laba kolonyo oo ciidamada Israa'iili ay ku soo jeedaan dhanka gobolka Siinay. Maalintii labaad ee dagaalkana waxaa aagga soo gaadhay laba ka mid ahaa jenaraaladii ugu caansanaa ciidanka Israa'iil, kuwaasoo kale ahaa Jenaraal Abraham Adan iyo Jenaraal Ariel Sharon, oo markii dambe dhowr jeer ra'iisul wasaare ka noqday dalka Israa'iil, iyagoo mid kasta oo ka mid ah labada jenaraal uu hogaaminayay qayb ka tirsan ciidamada gaashaaman oo ku hubaysnaa ilaa 300 oo taangi, kuna tala jiray inay weerar ku qaadaan ciidamada Masar ee fadhiya lamadegaanka Siinaai. Qaybtii ciidanka ahayd ee horkaciyey Jenaraal Addaan waxay waajaheen madaxii labaad ee ciidanka dalka Masar, halka qaybtii labaad ee ciidanka Israa'iil ee uu horkacayey Jenaraal Ariel Sharon ay u dhaqaaqeen dhanka koonfureed oo ay kaga beegnaayeen madaxii koowaad ee ciidanka dalka Masar. Subaxnimadii 9-kii bishii Oktoobar waxaa bilaabmay weerarkii Israa'iiliyiinta. Oreydan waxa uu ahaa suxufiyiintii reer Israa'iil ee dagaalka ka soo warramay.
Weerarka waxaa bilaabay raxan yar oo taangiyada ka mid ahayd, manay ahayn kuwo u socda dariiqii saxnaa. Markiiba waxaannu indhahayaga ku aragnay rasaas xooggan oo naga soo hor jeeda. Madaafiic saxaraha dhanka kale u rogaysa ayaa naga hor timid. Waxay gubeen taangi kasta oo aannu wadannay.
Dhanka kalena Yusra Camara waxa uu ka mid ahaa saraakiishii madaxa labaad ee militariga Masar.
Waxaannu ku ridnay hub kasta oo aannu haysanay oo ay ku jiraan gantaalaha lagu baabi'iyo taangiyada. Waxay ahayd xasuuq ku dhacay ciidamada Israa'iil. Dhan kasta waannu kaga nimid. Waxaa jirtay in ay askarta qaarkood intay qaataan qoriga baasuukaha ay ku gubayeen taangiyada Israa'iil iyagoo u jira wax ka yar boqolaal tallaabo.
Koronel Yom Tamiim oo ah taliyahii guutada sagaalaad ee taangiyada ciidanka Israa'iil ayaa isna ka hadlay.
Ciidankii Masar ee aannu isku helnay dagaalkaasi waxay aad uga duwanaayeen kuwii goobtaa lafteeda nagula dagaalamayey dagaalkii 67-kii. Kuwan dambe waxay ahaayeen kuwo dhabar adag oo aan dhaqaaqaynin.
Waxaa fashilmay weerarkii ay soo qaadeen Israa'iiliyiintu, iyadoo laga gubay ugu yaraan 50 ka mid ah taangiyadoodii dagaalka. Taasina waxay keentay in jenaraaladii ciidanka watay ay ku amraan inay dib uga baxaan goobta dagaalka, islamarkaana ay difaac galaan. Waxaa maxaabiis ahaan loo qabtay ciidamadii saarnaa taangiyada Israa'iil, iyadoo laga dhex helay maxaabiista Gaashaanle Cazaaf Yaaguri oo taliye ka ahaa mid ka mid ah guutooyinka ciidanka Israa'iil ee weerarka soo qaaday. Markii ugu horreysay muddo 25 sannadood ayaa ciidamada Israa'iil waxay is arkeen iyaga oo difaaca ku jira, lana gaadhsiiya khasaare ballaadhan. Ciidanka Masar oo ka dherigsanaa doorkii ay ciidamada cirka ee Israa'iil ku lahaayeen guuldarradii Carabta gaadhay dagaalkii 6da maalmood ee sannadkii 1967-dii ayaa waxa ay markan dambe dagaalkii Oktoobar ee sannadkii 73-kii u diyaarsadeen gantaalaha difaaca cirka ee ay farsameeyeen dalkii Midowga Sofiyeeti, loona yaqaano gantaalaha Sam. Master Ran Ronein waxa uu ka mid ahaa duuliyayaashii reer Israa'iil ee dagaalka ka qayb galay.
Masaaridu waxa ay haysteen mid ka mid ah gantaalaha ugu wanaagsan difaaca cirka, iyagoo hore u soo dhigay oo ku rakibay gantaal agtiisa. Runtii waxay ahayd saanad si hagaagsan ugu shaqaysay. Waa waajib in aanu runta ka sheegno.
Duulaankii dhinaca cirka ee ciidamada Israa'iil soo qaadayeen waxa uu si adag u caabiyey gantaalaha Saamka ee ay Masaaridu haysteen.
Afartii maalmood ee u horreeyey dagaalkaasi waxaa Israa'iil laga soo riday oo laga gubay in ku dhow 60 diyaaradood oo kuwa dagaalka. Ayman Xubadiin waxa uu ahaa taliya ku-xigeenkii guutadii 418aad ee ciidanka difaaca cirka ee dalka Masar.
أنا ضربت 31 صاروخ، دمرت 16 طيارة، 1.8. المفروض إن نضرب من 2 ل 3 صاروخ على كل طيارة.
Guutadii aan watay waxa ay rideen 38 gantaal, annagoo burburinay 16 diyaaradood. Qiyaastii waxa ku dhow labadii gantaalba hal diyaarad.
Mid ka mid a duulayaashii diyaaradaha Israa'iil ee la gubay oo maxbuus ahaan loo qabtay ayaa cabiraya xaaladdii uu la kulmay.
Ma sharrixi karo wixii ka dhacay. Waxaa iigu dambaysay iyadoo diyaaradayda qaraxday, anna aan ka goostay baarashuudkii, waxaana miyir iigu xigtay aniga oo halkan jooga oo saaran gaadhi ay Masar leedahay.
Maalintii toddobaad ee dagaalka waxaa Israa'iil la kulmay jab kale. 13-kii bishii Oktoobar waxaa isdhibay ciidamadii Israa'iiliyiinta ee ugu dambeeyey ee difaaca kaga jiray khadkii Baarleef. Xamdi Shoorabeji oo ka mid ah guutada 43aad ee ciidanka Masar waxa uu goobjoog ka ahaa ciidamada Israa'iil oo ruxaya calanka nabadda ee cad, taasoo calaamad u ahayd inay isdhiibeen.
الجنود الإسرائيليين.
Waxay taageen calanka cad iyagoo ay ka muuqatay guuldarrada gaadhay. Weliba annagu waxaannu ula macaamilnay si wanaagsan.
Ciidamada Masaaridu waxay jebiyeen difaacii adkaa ee Baarleef ee laga aaminsanaa inaanu marnaba la dumin karayn. Dhammaadkii toddobaadkii u horreeyay dagaalka, guud ahaan magaalooyinka dalka Masar waxaa ka socday dabaaldegyo ku saabsan guusha ciidankoodu ka helay dagaalkii Oktoobar, taasoo soo gebagebaysay gacan sarrayntii Israa'iil ay ku lahayd gobolka Bariga Dhexe.